Mahad Ilaahay ka soko, waxaanu ka mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweyne ee mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan ku soo dhaweynaynaa brofesorka aan maasha madashiisii taagannahay, golaha wasiirada, salaadiinta, marti sharafta kale ee dhan, dhammaantood waxaan igu salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, anigoo ah duqii degmada, sharaf ayay ii tahay brofesorkaygii maanta in xafladiisii iyo madashiisii isagoo xisbiga Kulmiye ku soo biiray degmadiisii lagu qabto. Run ahaantii, ummadda Somalilandna big example bay u tahay, tusaale weyn bay u tahay, oo run ahaantii tusaale waxay ugu tahay Axmed waa ninkii adduunka wax laga weydiinayay. Qiimaynta uu saddexda xisbiya Somaliland ka jirta ku qiimeeyey inuu Kulmiye ku biiro waxay u tahay ummadda Somaliland liibaantu meeshay tali Ilaahay baa haye inay xisbiga liibaanta ku jirtaa oo yahay Kulmiye. Run ahaantii, reerla sahan la'aan ma guuro, reer sahan la'aan ma guuro. Hadday cid inoo sahmin lahayd, sahankii maanta ugu fiicnaa brofesorkiina ayaa inoo sahmiyey, Kulmiye ayuuna inoo hagay. Halkaa ayaynu nahay haddaynu nahay reer Awdal iyo ummadda Somalilandba. Waxaan leenahay tareenkaasi wuu dhaqaaqay ee cid ka hadhaayay jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada tirada badan ee halkan fadhiya, hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, xogayaha guud, ma tirin karo runtii, dhammaantiin marti sharafta leh, agaasimayaasha, xildhibaanada heer qaran, heer degmo, heer gobol, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, dadweynaha, dhammaantiin marka hore bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa Ramadaan, hadal badan u kaalmoon maayo, hadalna noogama bannaana xafladda. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa dadweynaha sida sharafta iyo qiimaha badan uga soo qayb galay munaasabaddan. Waanaan idin soo dhowaynaynaa. Waxaanan u daynayaa hadalka madaxda xisbiga, madaxda kale qaranka iyo professorka oo maanta halkan aynu xafladdan u fadhino, iyagaa odhan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.